Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta qamadiga meel kastaa dunida kaga nooshiin, walaalkeen Cabdullahi kaga daawansan waa Qiyaas TV. Dhammaantiinba soo dhawaada meel kastaa dunida kaga nooshiin. Maalmaha ismaynaan maqal, ismaynaan arag. Markooda waxaan ka codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay channelka, inaad subscribe noo saartid. Wax weyn maaha, annaga waxbuu noo yahay, adiga wax ku dhibi maayo. Waa taabanaysa casaanka markaad taabatid, waxa weye dhib kugu keeni maayo walba. Maanta waxaan inii hayaa, inta badan anigu waxaan eegaa maaha maxay tahay de waxaan kale youtuber oo dhan waxbay wadwadaan marka, laakiin waxaan eegaa wixii qisadii jirta ee meesha socota inaan iisoo gudbiyo. Aan maanta waxaan inii hayaa qisaan maanta inii hayaa waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo gabadh Etoobiyaana qabay oo maxay tahay waddanka Norway ahaa oo xaaladi ku timi ayaa inii hayaa maanta inaan ila qaybsan inii sheego inankii xiriirka markaa barnaamijka siduu ku dhacay. Wiil Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway ayaa wuxuu guursaday inan gabadh Etoobiyaanadu guursaday. Gabadha Etoobiyaanada markaa anigu waxaan maanta idinku soo gudbinayaa markaa ma aha inaan maxay ahayd toy warkii intaan maqlo soo gudbiyey. Wiilkii baan la hadlay, laftiisii baan la hadlay. Inaan markaa xiriir wada sameynaa qurux badnayd, laakiin xiriir lama sameyn, laakiin toos baan wada hadlay wiilkii sameyn u wada hadlay. Marka inankii inanta uu guursaday waxay isqabeen muddo 2 sannadood iyo badh meelahaas isqabeen. Markaa dhibaatadii ku dhacday ayaan doonaya in la wadaago. Waa qiso aad u xanuun badan oo aanay qof nina jeclayn inay ku dhacdo, gabadhna jeclayn inay ku dhacdo, laakiin ah masiibooyinka jira masiibo ka midun ah, masiibooyinka jira masiibo ka mid ah. Markaa inankii wuxuu inanku markaa inanta 2 sannadoodii badh bay isqabeen, ku dhowaad bay isqabeen, 2 sannadoodii badh, 2 sano iyo 4 bilood meelahaas isqabeen. Inankii wuxuu ahaa dad nin lacag labuu ahaa, aad u fiican, waddanka soo galay, dadka soo galay waqti hore soo galay ahaa, maxay tahay wax bartay ahaa, maxay tahay jaamacad ka qalin jabiyey buu ahaa, bartay caafimaad ku bartay, inanku dhakhtar buu ahaa, lacag fiican buu haystay, guri buu deganaa. Intaasoo dhan isagoo haysta ayuu gabadha Etoobiyaneeda markaa door biday oo iyaduna ahayd kalkaaliso ka shaqaysa dhakhtarku isagu ka shaqeeyo. Laysbartay, gabadhu gabadh Oromaa bay ahayd, laysbartay, ayaduna af Soomaaliga yara taqaanay, xiriir wanaagsan dhex maray, dee jacayl ayadu tustay fara badan. Jacaylkii faraha badnaa ee tustayna uu ka mid noqday in ay gabadhii ninkii hanato, ay ninkii isguursadaan, isaguna jacayl badan uu hayay. 2 sano iyo bar kadib inankii horta gabadha waxay ka saxeexday gurigu deganaa oo isagu ku jiray oo ay isagu dhistay, uu iibsaday ayay ka saxeexday, oo isaga ay ku qortay, iyada in lagu qoro ayay ka saxeexday, iyadaana lagu qoray, iyada ayaa lagu qoray gurigii. Inan bay isu hayeen keliya, iyadoo dhaqanka reer galbeed ka qaadatay. Marka wiilkaas markii koobaad, markiiba wiilka koobaad u dhashay, wixii ka dambe waxba ma dhalin, laakiin waxay ka saxeexday guriga inuu asagu iyada inuu siiyo, ay ku qornaato. Jacayl kuma hayo, yani waxay soo bandhigtay erya noocaas, jacayl waa jirdiidaysaa uun, gogoshuunbaa doonaysa, jacayl wax maaha. Gurigii uu ku wareejiyay, guriga horta iyaduu ku qoray. Dhaqaaluhu haystay saddex meeloodoo laba meeloodna iyaduu ku qoray. Marka dumarku markuu ninku isdhiibo, haddaad isdhiibtid ninow, haddaad isdhiibtid waa kuu dhamaatay, wallah haddaad isdhiibtid waa kuu dhamaatay. Inanka aad baan uga naxsanay anigu. Inankii inantii markuu gurigii ku wareejiyey iyada ku qoray, hantidiisiina saddex meelood oo laba meelood ayadii ku qoray, waxay u harsanaadna waxa u harsanayn ahayd gaadhigu watay iyo in yaroo bangiga ku ceceshaduunahayd. Intaa markuu ahaa ay ahayd ayaa inantii waxay gabadhi waxay bilowday, maxay ahayd toy, shaki fara badan bay gelisay gurigii. Dowladda ayay la xidhiidhay, waxay tii ninkayga waan ka shakisanahay inuu xaashada iibiyaan ka shakiyey, inuu xaashadii waxaa ka ganacsanaan ka shakiyey, sidii horaanka maaha, maxay tahay niman noocaasuu ku xidhan yahay. Inankii faji bay daba dhigtay. Ninku waa dhakhtar, subaxiisu dhakhtarkiisu tagaa, wuu ka soo noqdaa, qaybta shaybaadh ku joogaa. Maxay toy iyadu markaa maxay toy iyadu lafteedu waa kalkaalis ahayd, laakiin mar waqtigaas isagaa lacag fiican ku shaqaynayay, iyadu markaa way nasatay. Nasashada ayadu nasashay bay iyaduna fajidaa u dhigtay. Marka xiriir badan bay dowladda la samaysay. Hodhow aniga lama qabsay tiri ninkaas, hantidaa uu haystana intaa intaa anigaa leh, gurigana anigaa leh, waxaasoo dhan waa kuwa laga ku qoran. Si hoose arrintii u dhamaystay. Dowladduna waxay ku tiri haddaad qabsanaysa ninkaa qabsaday, ninkayni taalla. Dowladdii dabagal bay samaysay fara badan. Dabagalkii faraha badnaa ee samaynaysay wax fara badan oo muuqda ayay ku weydi. Waa loo yar yeedhaa, warkaa sheegsanay xasaa lagu yidhi. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in iyadii lagu yidhi bal haddaad wax aragtid Ila waa adigan shakisane, nala soo socodsii. Nala soo socodsiidu waxaa ku dhacday inay gabadha soo iibsay xashiishada la yidhaha kokinta la yidhaahdo ee cad, inay sanka laga qaato, inay soo iibisay, inay fajidaa dhigtay, inay niman lacag siisay, in kookiintii la keenay, in kookiintii gaarigiisa dhexdiisa iyadoo la socota ay guriga gaariga dhexdiisa kaga tagtay, ayadoo gacmay soo gashatay. Markii ninkii ka soo qaadaysay waxay ku riday gacmo mar walba, gacmo far lagama helaynin, waxba lagama helaynin. Barnaamijkaas oo dhan bay samaysay. Waxaana igu maqaalo ah bacday ku jirtay inay ayadu ku tiri ii qabo, uu gacantiisa ku siday, uu haystay isagoo gacantii sidaa ugu haya inay meesha uu dhex keenay. Ayaduna waqtiga glofsiga xidhnayd, maxay tahay waxaan gacmaha maxay tahay ilaaliya ay xidhnayd, glofsiga xidhnayd. Gaarigiisii lasoo wada raacay, gaariga dhexdiisa ay kaga timi bacdii, ay kaga timi bacdii dhexdeedii. Isagu markaa markuu degay, uu gaariga ka degay, inay bacdii maxay tahay kaga dhex timi gaariga dhexdiisii. Halkaa markay xisaabtu maraysa, iyadoo booliska baa hadasho, waxay tiri ninkaygu waan ka sheekaysanay, gaarigiisina waan ka sheekeeyey, niman baa la socday waqti waqtida noocaasa, telefoonaya wuxuu soo dirdirayay, garamaayo waxay ahaayeen, laakiin bal noo kaalay oo gurigiis maxay baaray. Booliskii ordayaa gurigii yimi, gurigii baa la baarbaaray, gaarigiisii baa la baaray, bacd baa la soo saaray, xashishadii oo dhex taala ayaa laga dhex helay. Ninkii baa la qabtay, ninka jeelka, ninka liinta leelay ku cab, jeelka liinta ku cab baa lagu yiri, waa la xidhay. Farihiina waa la baaray, bacdiina waa la baaray. Marka farihii la baaray kadibna waxaa dhacday inay fari ku soo baxeen inuu isagu faraha lahaa oo shidada sitay, bacda sitay, bacda yar uu ku siday inuu isagu lahaa. Ninkii hantiduu sitay, ninkii xabsigii la dhigay ee maxkamaddii la saaray, waxaa lagu xukumay inuu waxaan iibi jiray. Hantidii waa saddexdii hantidii saddex meeloodoo meesha oo isagu lahaa markii hore ee gabadhan uu laba meelood ku qoray, labadii meelood gabadhii baa qaadatay. Hantidii midhkii soo hadhayna isagiiba laga qaatay, dowladdii la wareegtay. Isagana xabsi baa loo diray, 14 sannadood baa lagu xukumay. 14-ka sano markuu dhamaystay in Soomaaliya lagu tuurayo ayaa lagu xukumay. Gabadhii Etoobiyaanadeeda maanta waxay haystaa dhaqaalihii ninkii, gurigii ninkii, ilmihii yaraa ninkii, hantidii bay la wada wareegtay. Ninkiina maanta xabsi buu ku jiraa, 14 sana lagu xukumay. 14 sano kadib waxaa lagu tuurayaa Soomaaliya markuu dhamaysto. Marka taasaan maanta dhacday. Waa qisa aad u xanuun badan, naxdin ah, inagu xun. Ee ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war haddaad adigu gabadh Soomaaliyeed oo hadday xitaa ku xukunto waxaa adiga kuu cunayso, gabadh Soomaaliyeed oo ilmahaaga xitaa meel aad ugu hagaagsid garanaysid, ha guursan gabadh kaloo dad kale ah. Taasaan kugula talin anigu. Marka qisadu intaasay ahayd. Marka waxa aniga aan la xidhiidhay xaggii horena aan ku sheegay waxay maxay tahay, wiilkii baan la xidhiidhay oo idin ku sheegay, wiilkii baan la xidhiidhay baan ku yidhi. Wiilkii laftiisi markaanu lama xidhiidhin ee waxaan la xidhiidhay wiilka wiil ay ilmaadeer yihiin, ninka nin ay ilmaadeer yihiin oo maxay tahay isaguna maxay tahay xisaabtii barnaamijka la socday oo naftiisoo kalun ahaa inaa dirkii baa soo sheegay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddaad barnaamijkan in kaga haddaad soo gaadhay, subscribe noo saar. Aad baanu kaaga mahad celinaa. Aad iyo aad baanu mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay habeeniin samaato, habeenkii maalinta kulbaa kaagu jirtaan anu qisooyin.